الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم، واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا يا عليم يا حكيم. اللهم صل على محمد. Caawa in sha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa Cali bin Abi Taalib, raabicu alkhulafaa, khulafaa raashidiin, ninkii afaraad iyo saxaabigii afaraad ayaynu caawa ka hadli doonnaa in sha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo sida saxda iyo sawaabka ay raalli ka yahay, maskaxdeena iyo carabkeena uu soo mariyo wax saxa uu raalli ka yahay, wixii aan ilowna ina xusuusiyo, waxaynaan garanayna Ilaahay inoo fudaydiyo garashadeeda. Allahuma salli calaa Muxamed. Cali bin Abi Taalib waa amiirkii muslimiinta. Cali bin Abi Taalib qof kastoo muslima waa yaqaanaa, ibnu Cabdilmutalib, ibnu Haashim, ibnu Cabdiminaaf, ibnu Qusay, ibnu Kilaab, ibnu Mura, ibnu Kacab, ibnu Lu'ay, ibnu Ghalib, ibnu Fihr, ibnu Malik, ibnu Nadr, ibnu Kinaana, ibnu Khuzayma, ilaa abtirsiyihii nebigu gelaya calayhi salaatu wasalaam. Alxaafid Ibnu Kathiir raximah llah kitaabkiisa Albidaaya Walnihaaya, mujaladka toddobaad, Alisaaba, sidoo kale Ibnu Xajar, Tabaqaat lkubra libni Sacd, Alistaycaab libni Cabdilbar, waxay tilmaameen wax ka mid ah Cali bin Abi Taalib fadaa'ishiisii iyo qiimaha uu lahaa. Waxay leeyihiin annahu aqrabu alcasharati almashhuudi lahum biljannati nasaban min rasuuli illah. Rasuulka calayh salaatu wasalaam 10kii jannada loogu bushaareeyey saxaabada ahaa waa ninkii xagga abtirsiinyaha iyo dhalashada ugu dhowaa oo ay dad isugu xigeen. Cali bin Abi Taalib waa in adeerkii laxmiyu ahaa, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala isagu wuxuu tilmaamay oo uu leeyahay huwa ibnu cammi rasuuli illaah, waa rasuulka Ilaahay in adeerkii sal allahu alayh wasalam, wa akhuuhu bilmu'aakhaati. Dadka marka laba laba rasuulku u walaalaynayay magaalada Madiina, isaga iyo rasuulku iyagoo asalba walaala ilmaadeer laxmiya ahaa, haddana saasay isu raaceen. Wa sihruhu calaa Faatima, waa xididkii rasuulka. Inaadeernimada waxaa u dheer waa xidid bay ahaayeenoo rasuulka inantiisii buu qabay Faadumo. Aqalkii rasuulku ku koray calayhi salaatu wasalaam isagoo yar. Xasan iyo Xusein aabbahood weeye. Taariikhdu waxay sheegtaa ninkan Cali bin Abi Taalib hooyadii Faatima la odhan jiray bint Alasad iyo aabbihii Abu Taalib qoys bay ahaayeen, xagga kale ilmaadeer bay ahaayeen, reer Bani Haashim bayna ka wada dhasheen. Sidaa awgeed waxaa la yidhahdaa reer Bani Haashim qoyskaa labadii qofee isguursaday oo reer Bani Haashim wada ahaa oo ilmaadeer ahaa labadoodaa ugu horreeyey. Laba wax isu dhalay oo reer Bani Haashim ahna labadoodaa ugu horreeyey. Reer Bani Haashim hore isuma guursan jirin oo guurkooda xoogaa wuu kala yaro durdurugsanaa. Labadoodaa ugu horreeyey, labadoodaana wax isu dhalay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa khaliifkii u horreeyey ee reer Bani Haashim ee khulafada afarta ah ka mid ahaa ama tobankaba ka mid ah. Waxaa la yidhaahdaa waa ee rasuulka sal alla alay wasalam 10kii uu jannada ugu markhaati kacay weeye. Wuxuu ka mid ahaa lixdii saxaabi ee Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah, markaynu ka sheekaynayna dhimashadiisii iyo geeridiisii, wuxuu saaray lix nin oo saxaabo ah oo yidhi nimankaasi ahlu shuuraa la yidhaahdaa, iyagaa ka soo talinaya dabaday ninkii xilka qaban lahaa. Raggaasuu ka mid ahaa. Waa Cuthmaan, waa isagoo Caliya, waa Sacd bin Abi Waqaas, waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waa Talxa ibnu Cubaydillaah iyo Zubayr ibnu Alcawaam. Lixdaasay ahaayeen, lixdaasuu ku jiray Cali bin Abi Taalib radia allahu tacala canhu. Rasuulullahi Moxamed Isagoo uu jecel yahay oo raalli ka yahay buu rasuulku geeriyooday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Raggii saxaabada rasuulka xagga xukunka iyo qadaha ugu cilmiga badnaa buu ka mid ahaa. Nin geesi ah oo cajable buu ahaa, zaahid ah oo soon iyo salaad iyo warac badan, dadkii islaamka usoo horreeyey ayuu ahaa. Markuu dhashay hooyadii waxay ula baxday Xaydara. Xaydara waa isim ama waa magac magacyada libaaxa uu leeyahay afka Carbeed ka mid ah. Alimaamu Muslim fii saxiixihi xadiidka Salamata ibn Lakwac radia allahu tacaala canhu ardaa Cali bn Abi Taalib wuxuu keenayaa, qaala Caliyun ibn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu: ana aladii samatnii ummii Xaydara kalaythi gaabaati kariihi lmandara uufiihim bisaaci kayla sandara. Wuxuu keenayaa Muslimka: anigu waxaan ahay ninkii hooyadii ay ku magacowday Xaydara, waxaan la mid ahay libaaxa kaymaha ku jira ee gaaf wareega ee qofkii arkaaba ka boqo ka argagaxa oo kaleaan anigu ahay. Ciddii iga hor timaadaa waxa weeyaan si wacan baan ugu miisayaa buu odhan jiray, bimacnaa aqtuluhum qatlan waasican dariican. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay ereygan Xaydara waa magac uu magacyada libaaxyada ka mida. Cali bin Abi Taalibna markuu dhashay hooyadii baa Xaydara u bixisay. Cali bin Abi Taalib markuu dhashay hooyadii awowgeed, waxaan u jeedaa hooyadii aabbaheed oo Asad la odhan jiray. Asad waa magaca libaaxa. Faatima binti Asad baa la odhan jiray. Markaasay markay inankii dhashay dee waxay Asad inay u bixisay diidayoo magac kale oo libaaxu leeyahay oo Xaydara ah iyadoo aabbaheed ku saminaysa bay u bixisay. Saasaa loogu magacaabay ile Faatima binti Asad ibni Hishaam ibni Cabdimanaaf weeyaan. Markaa Cali dhalanayo kaana abuuhu ghaa'iban, aabbihii wuu maqnaa oo magaalada ma joogin. Markuu aabbihii yimid oo la yidhi wiil baa kuu dhashay, ilaa telefooniya waxaa ma jirine, ayuu yidhi wiilkayga magaciisu waa Cali, Cali baan u bixinayaa wiilkayga. Halkaasaa marka maxaa isna uu Cali magaca la yidhaahdo uu ka yimid uu hooyadii ugu bixisay. Laba naanaysood buu lahaa. Naanaysihiisa waxaa ka mid a Abulxasan iyo Abu Turaab. Xasan aabihii, Xasan iyo Xuseen iyo carruurtaas uu dhalay isagu. Caaisha, Faaduma, ilaa afar carruuray u dhashayoo Xasan iyo Xuseen baa ka mid ahayoo Xasan baa weynaa. Marka Xasan aabihii baa la odhan jiray magacaas. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala Abulxasan rasuulka u bixiyey, Abu Turaabna rasuulka u bixiyey. Rasuulka Abu Turaab waa meesha af Soomaaliga laga yidhaahdo caraale. Qofka marka la yidhaahdo caraale meesha laga yidhaahdo ayaa rasuulku u bixiyey magaca Abaturaab. Qisaduna waxay ahayd maalin buu rasuulku guriga yimid duhuradii, markaasuu yidhi Calimeeye. Markaase waxay tidhi Faatima, waa isyaro qabanayoo wayga caroodayoo wuu iska tegey, waxaan filayaa inuu xaggaa masaajidka u hurdo tegey. Dabeetee rasuulku nin buu diray, wuxuu Cali ka soo eeg masaajidka. Masaajidkii ninkii waa soo noqday, wuxuu rasuulku ilahi Cali masaajidkuu joogaa, weli gidaarka masaajidkuu jiifaa. Dabeetana wuu soo tegey, rasuulku waa u yimid isagoo intuu masaajidkii seexday carradii, ila garamadan iyo funaanadahani waxaan ma jiraane, go'na waa la guntadaa, go'na waa la huwadaa. Go' intuu ka galgashay ciiddii intuu dhididay dhabarkiisii ay ku dhegtay. Markaasuu rasuulku ciiddii sidaa intuu uga jafay, waryaa caraalow, ninkaaga carrada galgalanaya ka kac meesha, oo nebigu la kaftamaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ka kac meesha caraalow, ninkaagan carrada maxaan ku rahay isku bi'iyey. Saasaa magacu ugu baxay Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu saxaabadii rasuulka raggii ugu qiimaha badnaa ayuu Cali ka mid ahaa. Cali bin Abi Taalib waa arki doonaa qaabkii loo dilay. Marka laga sheekeynayo muuqaalkiisa siduu u ekaa, waxaa la yidhaha horta wuxuu dhashay caamulfiil qabla albictha, rasuulka intaan lasoo saarin ka hor 10 sannadood ayuu Cali dhashay radia allahu tacaala canhu ardaah. 10 sannadood ayuu dhashay. Alimaamu Xaakim kitaabkiisa Almustadrak isagu wuxuu sheegaa Cali bin Abi Taalib wuxuu muslimay isagoo 10 jir ah buu sheegaa. Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Alisaaba fi Tamyiizi Saxaaba wuxuu yidhahdaa wuxuu dhashay rasuulka intaan la soo saarin oo rasuul nebi laga dhigin 10 sano ka hor, intuu Maka joogay ayuu dhashay. Waana qowlka saxiixa ah ee raajixa ah Ibnu Isaaba mujaladka afraad uu ku keenayo.
Wulida Caliy bna Abi Taalibin qabla albicthati bicashri siniina cala asaxiixi, saasuu leeyay Ibnu Xajar. Waxa ay isweydiiyeen taarikhyahanadu, qowl baa jira odhanaya Cali bin Abi Taalib wuxuu ku dhashay Kacbada gudaheeda, oo hooyadii waxay ku dhashay Kacbada. Qowlkaasaa jira, qowlkaasi qowl sugan ma aha. Marka saxaabada sideedaba ama nimankii Carbeed ee wakhtiga Rasuulka joogay, min baabi alfaa'ida waa kuu sheegayaa, hal nin oo saxaabiyaa jira oo Kacbada ku dhashay gudaheeda. Nin kale oo saxaabiya oo Kacbada gudaheeda ku dhashay ma jiro. Ninkaasina waa Xakiim ibnu Xizaam ninka la yidhaahdo. Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid, Khadiijo oo Rasuulka xaaskiisa ahayd baa eedda laxmiya u ahayd, oo waxaa la odhan jiray Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid, islaantana waxaa la odhan jiray Khadiija bintu Khuwaylid. Waa fahamtay soo maa? Marka waxay yidhaahdaan Xakiim ibnu Xizaam, Xizaam ibnu Khuwaylid iyo Khadiija bintu Khuwaylid, marka eeday u ahayd baa la yidhaahdaa. Ninkaasaa jira, waa ninkii 120 sannadood buu cimrigiisu gaaray. 60 sanana gaal buu ahaa, 60 sanana muslim buu ahaa. Wuxuu leeyahy Imaamu Muslim kitaabkiisa Muslimka, mujalladka 10aad, safxada 150, wuxuu leeyahy: wulida Xakiim ibnu Xisaamin radia allahu canhu fi jawfi lkacba walaa yucrafu anahu wulida fiiha gayruhu. Xakiim ibnu Xizaam Kacbada gudaheedu ku dhashay, qof aan isaga ahayna la garan maayo sida saxda ah ee Kacbada gudaheeda ku dhashay. Ibnu Xajar, Ibnu Kathiir kitaabkiisa, Ibnu Kathiir raximah llahu tacala isagu wuxuu tilmaamay Al-Bidaaya wan-Nihaaya, mujalladka 8aad, wuxuu leeyahay: Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid radia allahu canhu waladathu ummuhu fi jawfi lkacba qabla alfiili ب13 sana, wadalika anaha dakhalat tazuuru fadarabaha aطalqu wahiya fi lkacbati fawadacathu calaa nitcin. Waxay leedahay, wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, hooyadii Xakiim ibnu Xisaam ayaa waxay timi meesha la yidhaahdo Kacbada iyadoo xaamiloo sidkeedii dhammaaday. Way tawaafaysay Kacbada. Markay laba jeer tawaaftay ama saddex, riwaayadka qaarkood mar, riwaayadka qaarkood shan, adigu markay dhowr dawaaftay, nabarkii fooshaa qabtay. Dabeetana way haleeli kari weyday inay dac uga baxdo. Markaasay waxay gashay Xijru Ismaaciil, meesha yaree qowladda ah, halkaasay ku umushay oo dadkii kusoo yaaceen dumaradii, harag baana loo dhigay markuu dhashay Xakiim ibnu Xizaam radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Amaa hadalkan uu sheegay Imaam Abu Cabdillaahi Naysaabuur Alxaakim kitaabkiisa Almustadrak in Faatima binti Asad ay Cali bin Abi Taalib ku dhashay Kacbada gudaheeda waa qowl aan saxiix ahayn. Wuxuu leeyahay Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala raxmatan waasica, Tahdiib alasmaa wallugaat, wuxuu leeyahay: وأma ma ruwiya ana Caliy bna Abi Taalibin radia allahu canhu wulida fiiha fadaciifun cinda alculamaa. Culamada agteeda qowlkaasi waa qowl daciifa oo aan sugnayn. Cali bin Abi Taalib radia allahu tacala canhu waardaah rasuulka in adeerkii buuna ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo waxaa walaala ahaa Cabdillaahi bin Cabdimuddalib iyo Abu Taalib ibnu Cabdilmuddalib bay ahaayeenoo. Waxa weeye Abu Aalibna rasuulka waatuu kafaalo qaaday markuu dhintay oo lagala dardaarmay, Cabdimuddalib ugala dardaarmay, gacantuu ku qabto isagoo ilmo yara, wuu kafaalo qaaday ilaa rasuulku intii uu risaalada iyo nebinimada lagu soo dejiyey. Aad iyo aad buu rasuulka u difaaci jiray, laakiin Ilaahay uma qadarin inuu muslimo. Waa garanaysaan, wakti uma haya inuu lahaa adeerow laa ilaaha illa Allahu dheh, uu taag waayey. Markay Quraysh usoo dacwootay oo tiri wiilkaaga naga cesho, hadalka taariikhda galay waa tuu lahaa: wallaahi lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa uwasada fi turaabi dafiina. Wallaahi inaanay ku soo gaadhaynin kulligood hadday isu tagaan Quraysh, wax kuma yeeli karaan ilaa inta aniga god lay dhigo ciidda la ii barkiya mooyaane. Halkaasuu ku geeriyooday odayguna Abi Taalib, oo Ilaahay uma qadarin subxaanahu wa tacala. Rasuulka mar la weydiiyey markuu geeriyooday, isagoo waayeelu maxaa xanuunsadayoo markii ay ku jireen saddexdii bilood, maxaan ku raha, shicb halkaa lagu shicb Abi Taalib oo halkaa lagu go'doomiyey, waayeel labuu ahaa, gaajadii iyo dayicii ayuu soo gotay, waa rafaaday, wuu xanuunsaday. Rasuulkaa markaa loo soo sheegay Abi Taalib inuu dhintay. Mar dambe oo dee magaalada layska joogo, rasuulku sal allahu alay waali wasalam wuxuu amray in markaa la aaso. Xadiidka Abi Daawuud wuxuu tilmaamayaa oo sunankiisa ku keenay oo darajadiisu xasanka tahay, rasuulka Cali bin Abi Taalib buu Baa u yimid, markaasuu ku yidhi: "Ina camaka ashaykhu daallu qad maat." Odayga adeerka anna aabbahay ahaa ee dee lunsanaa waa geeriyooday. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Idhab fawaari abaak, orodoo aabbahaa soo aas, uma laa tuxdihanna shay-an xataa ta'tiinii, wax kale ha samaynin ilaa aad ii timaaddo, odayga soo aas." Qaala: "Fadahabtu fawaaraytuhu waji'tu." Waan soo aasay, waan tegey, waan soo aasay, rasuulkaan u imi anigoo aan weli boodhkiiba ka maydhan. Fa amaranii, inaan qubaystu i faray, faاqtasaltu, waan soo maydhay, wadacaa lii, rasuulku waa ii duceeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Odaygii markii la aasay oo gelinkii dambe, habeenkii ama maalintii, ayaa rasuulka waxa u yimi adeerkii Cabbaas. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Adeer, waxaan ku su'aalayaa, Abi Taalib adeerkaa buu ahaa, wixii la ogaa ee wanaagana waa kuu qabtay, maxaad u tartay adeerkaa? Wuu ku difaacay, waad ogeyd." Markaasuu wuxuu yidhi: "Huwa fii daxdaaxin min naar, lowlaa ana lakaana min addarki alasfali min annaar." Wuxuu ku sugan yahay daxdaax min annaar, god yar, waddada iyo marka la socdo iyo laamiyada iyo waddooyinku meel yaroo go'an oo biyo galaan soomadan arag, meel yaroo god ah baa labada cagood ugu jiraan, rays magaadhada labada cagood laba dhuxulood ama dhimbilood oo dab ah ayaa laga saarayaa. Waa gaalka keliya ee aan naarta kulligii la mukhuurinayn ee labadaas rees magaadho laba dhuxulood oo daba laga saari doono, maskaxduna ay la kari doonto, oo meesha geeska naarta inta la geeyo, maadaamuu gaalnimo ku dhintay, saasaa lagu cadaabaya. Waa gaalka keliya ee loo shafaaco qaadayo ee rasuulku u shafaaco qaadi doono. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Gaalada erge la ergeeya waxba u tari mayso aakhiro, maadaama bilaa iimaan ku dhinteen. Laakiin Abu Taalib rasuulkaa u shafaaco qaadi doona. Maxaa loogu shafaaco qaadayaa? Waxaa intaa loogu qabtay hiilkii uu dacwadda u hiiliyey. Maxaad u malaynaysaa adigoo muslim ah oo Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan, Ilaahay diintiisa iyo dacwadda haddaad u hiiliso, garab siiso oo ka shaqayso oo u kaalmayso oo maalkaaga ku bixiso oo fikraddaada ku bixiso, abaalka Ilaahay ku siinaya intee la egyahay? Ninkaasoo gaala oo muslim aan ahayn oo rasuulka isberber taagay oo dacwaddii garab ku siiyey oo difaacay oo loo soo dhaafi waayey ba Ilaahay wuxuu ugu abaalguday gaalnimoba ha ku dhintee jidhkiisa oo dhanna naar la gelin, iyadoo gaaladii la dubayo, la shiilayo, la cadaabayo, labada risma gaadho keliya laba dhimbilood oo dhuxula laga saaraya. Yaglii bihimaa dimaaqu, maskaxdiisu way la kurkurlaynaysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dacwad inaad ka shaqaysid diintan waad ku badbaadaysaa. Haddii diintan iyo dacwadatan dadkii ehelka u ahaa ee muslimiinta ahaa ee kuwii wax bartee wax yaqaanay iyo kuwii kaleba ay ka shaqayn waayaan, Ilaahay inooma baahna, waxna inagu fali maayo. Diintiisa isagaa ilaashanaya, muqadasaadkiisa islaamkana isagaa ilaashanaya. Tusaale dhow baan ku siinayaa. Nimankii Quraysheed Kacbada markii uu ku soo duulay ninkii Abraha Alxabashi la odhan jiray ee uu maroodiyo iyo guutooyin ciidana keenay, uu yidhi: "Kacbadan Carabtu, maxaan ku idhahdaa, had iyo gooraale cumro iyo xaj u soo aadayso, gebigeedaba waa inaan ka takhallusaa." Intuu waxuu Kacbo ku sheegay Yaman ka dhisay, halkaa waa inay yimaadaan Carabtu oo soo aadaan. Cabdulmutalib oo meesha deganaa, nabiga awowgii ah, intuu oo geelii saaka dareeray laga xareeyey, ayaa u yimid odaygii gaalka ahaa ee ciidanka watay, Abraha: "War geelayga isii." Markaasuu yidhi: "Markaad soo socotay waxaan islaa ninka quruxda ay jooggaale wax kaloo kaala hadlayaay, magaaladiisii aan dul fadhiyo oo aan ciidan dul keenay. War magaaladan Rabbi baa leh iyo xaramkan iyo Kacbadatan Rabbi ba iskaloo difaacanaya, tuldahaygaasaan u taliyaa, adeer, tuldahaygaasi aniga." Tuldihii buu ka soo kaxaystay. Magaaladii markuu ku soo noqday: "Waryaa reer Makoy, reer Makow, maanta meesha waxbaa ka socda, banneeya aqalada, buuraha u baxa," buu yidhi. "Maanta waxbaa ka socda." Ilaahay muxuu sameeyey? Malaa'ig miyuu soo dejiyey? Maya. Farda miyaa la soo diray? Maya. Ma ciidamo kalaa la keenay? May. Makhluuqaadkiisa qaar ka miduu soo diray, shimbiro unbaa la soo diray. Haddii dadku diinta Ilaahay shaqadeeda iyo isbarbartaaggeeda iyo difaaceeda iyo ka shaqaynteeda dadku ka seexdaan, Ilaahay makhluuquu rabu adeegsanaya. Shimbiraa la soo diray, shimbirihii baa wixiiba dukum daakum ka dhigay, Kacbadii iyo aqaladeediina waxba lama gaarsiin. Wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul ba Alla ka dhigay. Marka dacwaddan iyo diinta inaad ka shaqayno innagaa danteenna ku jirta. Wakaa ninkii gaalka ahaa waxtarka uu rasuulku markuu isbarbar taagay uu helay, fa kayfa adigoo muslim ah? Rasuulku waa tuu lahaa: "Lacalahu tanfacuhu shafaacatii yowma alqiyaama." Waxaa laga yaabaa adeerkay Shafaacadayda maanta qiyaame inay wax tarto buu rasuulku lahaa salawaatu ullahi wasalam. Waana ninka ahlu naarka oo dhan marka laysu geeyo buu nebigu yidhi waa ninka ugu cadaab fudud. Ahwanu ahli nnaari cadaaban Abu Taalibin. Ahlu naarka waxaa ugu cadaab fudud buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam Abu Taalib. Abu Taalib radi allahu tacaala, rasuulka waxaan ujeedaa Cali hooyadii radi allahu taala, Faatima binti Asad baa la ohan jiray, ibn bini Haashim bin Cabdimanaaf bin Qusay, gabar Qurayshiyada oo reer Bani Haashima bay ahayd. Way muslimtay iyadu, odaygu islaamnimada waa ka qaday, laakiin iyadu way muslimtay Maka iyadoo joogta. Hablihii hijrooday ee Madiine u dhaadhacay bay ka mid ahayd. Wuxuu leeyahay Ibnu Sacdi kitaabkiisa Tabaqaadka ah: kaanat Faatimatu binti Asadin zawja Abi Taalib ibni Cabdilmutalib ibni Hishaam ibni Cabdimanaaf ibni Qusay bay ahayd. Fawaladat lahu, odayga Abi Taaliba waxay u dhashay Taaliban wiilka la yidhahdo kow, wa Caqiilan inanka Caqiil la yidhahdo labo, wa Jacfaran Jacfar inanka la yidhahdo saddex, wa Caliyan afar inanka Cali la yidhaahdo, wa Ummu Haani inanta Ummu Haani la yidhaahdo, wa Jumaanata Jumaana gabadha la yidhaahdo, wa Riitata iyo Riita gabadha la yidhaahdo, bani Abi Taalibin, Abi Taalib hablihiisa. Marka waa afar wiil iyo saddex hablood ayay u dhashay. Wa aslamat Faatimatu binti Asadin, way muslintay Cali hooyadii Faatima binti Asad. Wa kaanat imra'atan saalixa, qof dumaroo saalixaday ahayd. Wa kaana rasuulu llahi sal alla alay slam yasuuruha, rasuulku waa soo booqan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi magaalada Maka iyo Madiine markay joogtay. Wayaqiilu fii beytiha, markuu Madiine joogay mararka qaarkood barqadii duhurka intaan la gaarin intuu soo booqdo aqalkeeda soo maro ayuu daaradda aqalka inta darmo loo dhigo buu yaro jiifsan jiray duhurka inta ka horraysa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Alistaycaab: inaha maatat qabla alhijra, hijradii ka hor bayba dhimatay. Walaysa bishayin, maxaa hadalkaasi hadal sugan ma aha. Sawaabku waxa weeye inay dhimatay magaalada Madiinana ku dhimatay, rasuulkuna ku tukaday janaasadeeda salawaatu llahi wasalaamu calayh, Baqiicna lagu aasay. Wuxuu leeyahay alimaamu Dahabi: kaanat min almuhaajiraat, tuwufiyat fi xayaati الnabiy sal alla alay wali wasalam bilmadiina wa sallaa calayha. Madiinay ku dhimatay, rasuulkuna waa ku tukaday salawaatu llahi wasalaamuhu calayh. Cali bin Abi Taalib baa rasuulka nin la odhan jiray Ukaydir, Ukaydiru Duuma, oo meeshaa Duuma la yidhaha oday ka ahaa, ayaa rasuulka mara xariir iyo maro kale isugu jirta buu usoo hadiyeeyey. Markaasuu rasuulku Cali buu siiyey. Cali markuu siiyey, Cali baa maradii soo huwaday. Rasuulku waa ka cadhooday. Xariir baa ku jirtay maradan, dumarka sii buu ku yidhi Cali radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Afar markaasaa maalintii dambe rasuulku weydiiyo, Cali oo maradii see u gashay buu ku yidhi. Faatimooyin baan u qaybiyey buu yidhi, Faatimooyin baan u qaybiyey. Afar Faadumo oo hooyadii ku jirto ayuu marihii u googooyo khimaar ka dhigta ku yidhi. Faatima binti Rasuulillaah, bintu Rasuulillah oo xaaskiisa ah kow, Faatima binti Asad oo hooyadii ah labo, Faatima binti Xamza adeerkii Xamza inantuu dhalay oo Faatimo saddex, iyo walaalkii Caqiil gabaruu qabay oo Faatima binti Shayba ibnu Rabiica la odhan jiray. Afartaa Faadumo ayuu u kala qaybiyey, gabadhaa walaalkii dee maaragtay Caqiil qabayna ay ku jirto ayuu u qaybiyey. Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu marka laga sheekaynayo sifadiisa iyo muuqaalka soo u ekaa, waxaa la yidhaahdaa kaana aadama, wuxuu ahaa nin maariin ah, xasana alwajhi, maxaan ku yidhahdaa wejigiisu qurux badan yahay, adcaja alcaynayni, indha madmadow, ishaa guluubka ku jiray madowga aad u madow yahay, inta kalena aad u caddahay, rabcatan ila alqisari aqrabu, nin dhexdhexaadoo xagga gaabnida xiga ayuu ahaa, cariida maa bayna almankibayn, nin ballaadhan oo laabtiisu ballaadhantahay buu ahaa, dakhma albatni, calool weyn ayuu ahaa, aslaca, bidaar leh ayuu ahaa, abyad alra'si wallixya, garhka iyo timuhuba cad yihiin ayuu ahaa, wa rubamaa khadaba lixyata, mararka qaarkood waxaa dhici jirtay inuu garka xinaysto oo madaxa xineeyo, mararka qaarkood intuu iskaba daayo buu iska caddaan jiray. Wa kaanat kahatan tawiila, garhkiisu gar dheer oo isku cufan oo timo badan buu ahaa. Wa kaana kaiira tabasum, nin dhoolla caddayn badan oo farax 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 farxad badan ayuu ahaa. Wa min axsani nnaasi wajhan, dadka qofka ugu weji qurux badan ayuu ahaa Cali radia allahu tacala canhu wa ardaah. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah, intaasina waxa weeye muuqaalkiisa jirka marka laga warramayo iyo awooddii Ilaahay siiyey.
Iyo xooggiisa siduu ah, xaasaskiisa dumar dhowruu guursaday, taqriiban dhowr iyo toban dumara, dhowr iyo toban gabdhood iyo dhowr iyo toban wiil buu dhalay Cali radi Allahu tacala canhu. Waxaa ugu horreysay Faaduma oo rasuulka gabadhiisii ahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayuu guursaday. Dee inaadeerkii inantiisana waa ahayd oo adeer ahaa, adeerna waa u ahaa. Xaggan kalena dee rasuulka salawatullahi wasalam gabadhiisii buu guursaday. Sidaa awgeed baa isagoo qaba baa wuxuu doonay cisho dambe inuu ku labeeyo ina Abi Jahal. Warkii bay maqashay inuu ardaadhig yahay Cali, oo ninka Abi Jahale inkaarta qabay, Fircawn hadi lumma, oo isagu dee baktiyey mar horeba, inantiisii in la wada hadlay oo laisafgartay bay maqashay. Waa cadhootay, waa xijaabatay oo rasuulkay u tagtay. Aabbo, war ma ku soo gaaray? Maya. Xadiiska Bukhaari Muslim buu ku sugan yahay. Ina Caliyan khataba binta Abi Jahlin. Ninkii Cali ahaa ina Abi Jahal buu ardaa dhigay. Arrintaasaa dhacday. Dadkaagu waxay ku sheekaysanayaan, ay leeyihiin saxaabadii ummaddii magaalada Madiina joogtay, annaka laa taqdabu libanaatik, adigu gabdhahaaga muraadba kama lihid, uba cadhoon maysid. Gaaladii kuwa ugu waaweyneed kuway dhaleen haddii la hoos keena xitaa dareenkaasi aabow kuguma jiraa la leeyahay. Hada Caliyun naakixun binta Abi Jahli. Cali waa kanaayo mar dhow wuxuu guursan doonaa ina Abi Jahl. Abi Jahlkaad ogeed aabow kaaga sheekayn maayo inantiisii maanta in aqalka la igu keeno oo oorinimo ayna dhex marto, maxaan ku idhaha, Cali dumar u ahaano. Rasuulku waa kacay, dharkiisii buu gashay, waa cadhooday. Ama bacd, ankaxtu Abalcaas ibnu Rabiic. Waa soo araaranaya rasulku sal alla alay waslam. Nin Abalcaas ibnu Rabiic la yidhaahdo oo Khadiija habaryar u ahayd ayaa inantan inantii inan kaloo rasuulku dhoo Zaynab la odhan jiray oo ay habra wadaag yihiin baa loo guuriyey. Markaasuu ninkaas ayaan inantaydii u guuriyey, xididnimo wacna ayaa ninkaas. Cali buu ku socdaa marka rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ninkaasi waa ii sheegay oo hadal baanu ku wada hadalnay, waa run buu ii sheegay ninkaasi, waa ila ballamay, ballantii waa ka soo baxay. Faadumo gabadha la yidhaahdo waa cad jidhkayga ka mid ah, waa nacayaa Faaduma wixii dhibaya. Wallaahi laa tajtamicu bintu rasuuli illaahi wa bintu caduwi illaahi cinda rajulin waaxidin. Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulka ilahay inantiisa iyo cadowgii Ilaahay inantiisa wallaanu nin u wada qabin buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Cali warkii markuu maqlay waa lagu kala dareeray. Marka Cali rasuulku uma yeedhin, masaajidka unbuu ka hadlay nebigu sal alla alay wali wasalam. Dee Cali waa marka dee waa isfahmay warkii, arrintii waa ka tanaasulay, waa ka baxay. Ina Faatimata minii wa ana atakhawafu an tuftana fi diiniha. Faatima anay iga mid tahay, ma doonaya diinteeda in la fidmeeyo, wax soo gaadhaan, intay masayrto wax ka dhacaan inantayda ma rabo. Xadaanii ninkaasoo xididnimadiisii wacnaabuu ka sheekeeyey. Anigu walastu wa inii lastu uxarimu xalaalan walaa uxilu xaraaman. Anigu wax Ilaahay xalaaleeyey ma xarimayo, wax Ilaahay xarimayna xalaalayn maayo. Ninkaas inuu labaysto waa xalaalo, sharcigu waa u baneeyey, laakiin anigu inantayda ninkii aan ogaa inantiisa la garab keeni maayo. Guurku laakiin waa xalaal, waa guursan kartaa. Walaakin wallahi laa tajtamicu bintu rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam wa bintu caduwi illahi abadan. Wallahi cadowga Ilaahay inantiisii iyo inantii rasuulkii Maxamed ahaa walaani nin labadoo xilo u wada noqonin buu nebigu sal alay slam. Cali maalintii ugu dambaysay waa ka booday. Intay Faaduma noolayd dib dambe isuguma dayin inuu guursado Cali radi Allahu taala. Albaabkaa wuu xidhay, maalintaasuu xidhay. Rasuulku markuu dhintay salawatullahi wasalaamu calayhi, 7, 6 bilood kabacdina waxaaba dee dhimatay, haddii Ilaahay idmayo, Faadumaa dhimatay. Awlaadda Ilaahay Faaduma uu ka siiyey Cali, Xasan bay u dhashay, Xuseenna waa u dhashay, Muxsinna waa u dhashay, Umu Kulhuumna waa u dhashay, Zaynabna waa u dhashay. Lixdaa carruurtay u dhashay, saddex, laba, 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 shan, shan weeyaane, saddex wiil iyo laba gabdhood ayay u dhashay radi Allahu tacala canhu. Imaam Axmed Ibnu Xanbal sanadkiisa wuxuu ku keenayaa markuu Xasan dhashay ayaa uu Cali wuxuu u bixiyey Xarbi, dagaalyahan buu u bixiyey. Meesha Soomaalida laga yidhaahdo Digaale, soo qof lama yidhaahdo, af Carabigu waa xarb. Marka wiil baa kuu dhashay, waa Digaalu yidhi wiilkaasi. Waagaa beriyo rasuulkaa yimid oo war bal horrama, maxaa gabadhu dhashay? Wiil bay dhashay, maxaa loo bixiyey Digaale? Waxba kama jiraan bu, Xasan baa la yidhahdaa. Xasan waa wacane, wanaagsane oo kale weeye. Dee way kala duwan yihiin, nin dagaal socda ah ila magaca qofka saamayn buu ku yeeshaay iyo ninkan wanaagsan. Xasan baa la yidhahdaa buu. Da'dii labaad bay dhashay, haddana wuxuu u bixiyey Digaale. Markaasuu yimi, gabadhii ma dhashay? Haa. Maxaa loo bixiyey? Digaalaan u bixiyey rasuulka Ilaahayow. Xuseen baa la yidhahdaa. Xuseen waa meeshan af Soomaaliga kan idhaahno Xasan Yare. Xasan Yare meesha laga yidhahdo afka Carabiga waa Xuseen baa.
Baa la yidhahdaa Xuseen baa la yidhahdaa. Wax la yidhaahdo Digaale ma jirto buu yidhi. Da'dii saddexaad bay dhashay, weli xarbigii Digaalu dabada hayaa. Da'dii saddexaadna wiilkii Digaalu u bixiyey. Rasuulku waa u yimi sal Allahu alayh wasalam: gabadhii maxay dhashay? Wiil. Maxaa loo bixiyey Digaale? Waxba kama jiraan, Muxasin baa la yidhahdaa wiilka kan. Cali maalintii buu ka haray, khalaas, dee waa wixiiba waa laga bedelay. Rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh saasuu magacyada. Riwaayad kalea jirta Imaam Axmed uu soo saaray raximahullah oo Shucayb Arnauud uu saxiix ka dhigayo oo odhanaysa: "Inii umirtu an ugayira isma haadayn", anigaa amray in kuwan magacyadooda la bedelo. Sababtuna waxa weeye samaytuhum biasmaa'i waladi Haaruun, Nebi Haaruun ubad ku dhalay magacyadoodii wax la miisaana xagga wasnigan ku magacaabay. Shabarun wa shabiirun wa mushabbirun, saddexdaa magac baa la kala ohan jiray. Anna Xasanun wa Xusaynun wa Muxasinun baan u bixiyey buu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kaasina waxa weeye Xasan iyo Xusein oo mid waliba dee haddii laga sheekeeya lais yidhaahdo wakti uma hayne, wakti dheer baa uu qaadanaya. Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacala canhu wa ardaah xaasas badan buu guursaday, carruur badanna wuu dhalay radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Axaadiis badan oo munkaraad ah ayay markaa soo arooriyaan oo sheegaan. Waxaa ka mid ah xaasaskiisii Umaama binta Abilcaas ibnu Rabiic ibnu Rubayic ayaa ka mid ahayd. Hooyadeed waa Zaynab bintu Rasuuli Llahi sala Allahu alayh waali wasalam. Zaynab gabadhay dhashay weeyaan, gabadhaasna wuu guursaday. Bimacnaa waxa weeye Faadumo inanay habaryar u ahayd ayay Faadumo markay dhimatay kadib ayuu guursaday. Waa ninkii rasuulku xididnimadiisa ammaanayey markuu dabcay Cali inuu guursaday, marka aan sheegayay ninkaa inantiisii weeye. Marka inantaas waxaa dhashay rasuulka inantiisii kale Zaynab. Calina dumaashidii baa dhashay inanta oo Faaduma dee habaryar u ahaydoo intay noolaayeen isumaba keeni karin, waana yaraydba, markii dambe yaro kortay. Waxay u dhashay waktigii rasuulka Umaamadaasi dhalatay. Rasuulku wuu jeclaayo, waa gabadhuu xambaari jirayoo salaada markuu tukanayo salawatullahi wasalaamu calayhi gabadhaasay ahayd. Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu markay Faatima dhimatay kabacdi ayuu guursaday. Khilaafadii Cumar bn Alkhadaab radi Allahu tacala canhu wax awlaada Ilaahay kama siin gabadhaas. Walam yurzaq Caliyun min Umaamata awlaadan, wax awlaada Ilaahay kama siin. Xaasaskiisa waxaa ka mid ah Asmaa bintu Cumays Alkhascamiya. Asmaa bintu Cumays saddex nin oo saxaabo ah oo laba ay ilmaadeer yihiin laxmiya baa guursaday oo isaga dambeeyey. Jacfar bin Abi Taalib baa guursaday oo rasuulka in adeerkii laxmiya, Calina la walaal ah. Jacfar markii dagaalkii Mu'te lagu dilay waxaa guursaday ninka la yidhaha Abubakar Sadiiq, way wiil u dhashay. Abubakar Sadiiqna markii la dilo uu ka dhintay, Cali baa dib u guursaday radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Oo waxa weeyaan dumarkii muhaajiraadka u horreeyey bay ka mid ahayd. Cabdillaahi iyo Moxamed iyo Cawn iyo qolyahaasay u dhashay ninka la yidhaha Jacfar. Abubakar baa guursaday. Waa tii iyadoo fool ah rasuulka oo xajka u socda Dulxulayfa ku umuli jirtay. Moxamed ibna Waadic, ninka la ibn Abi Bakr, Maxamed ibn Abi Bakr waa tay umushay. Abubakar markii uu dhintayna waa gabadhii maydhay Abubakar, gabadhii ugu horreysay saxaabi qabay oo ninkeedii maydhay gabadhaasay ahayd Asmaa bintu Cumays. Abubakar iyadaa gacantayda ku maydhay markuu dhintay. Cali baa guursaday, hal wiil bay u dhashay, Yaxye la ohan jiray ayay u dhashay. Xaafid ibn Cabdilbar, Ibn Athiir waxay leeyihiin khilaaf kuma jira arrintaasi. Xaasaskiisi waxaa ka mid ah Khawla binti Iyaas ibnu Jacfar Alxanafiya oo gabar reer Bani Xaniifa dagaalkii Musaylama lagu soo qabsaday ka mid ahayd. Moxamed Alxanafiya ninka la yidhaahdo ayaa u dhashay Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu. Ilaa wiilka Moxamed mooyaane, Moxamed Alakbar la yidhaahdo, qof aan ahayn umay dhalin. Waaya, waxaa ka mid ahayd xaasaskiisa Umu lbaniin Faatima binti Xizaam ibni Khalid Alkulaabiya, gabar shaacirad ah oo geeraarto khatar ah oo af Carabiga fasiix ku ah oo Cali guursaday buu ahaayo. Waxay u dhashay Cabaas iyo Cabdullaahi iyo Jacfar iyo Cuthmaan. Dhammaantoodna waxaa lala dilay walaalkood Xasan oo ka weyn. Saddexdaa wiil iyo Xasan oo ina Faatimo ah, afartaba waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo Karbala oo ay ku dileen nimankii Shiicada ahaa. Halkaasay ku dhinteen. Wax dada kama tegin afartoodaas, Cabaas mooyaane oo isagu wax ka tegey. Waxaa ka mid ah xaasaskiisa Layla bintu Mascuud ibnu Khaalid ibnu Malik Annahshaliya, reer Bani Tamiim bay ahayd. Cali waxay u dhashay Cabdullaahi iyo Abaabakar, laba wiiloo loo bixiyey Ayay u dhashay Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu. Xaasaskiisa waxaa ka mid ahayd Asahbaa bintu Rabiica ibnu Buxayrin Athaclabiya, Umu Xabiib baa la odhan jiray, sida Xaafid uu ku sheegay Isaabada qismiga saddexaad. Waxa weeyaan gabadhaasina Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu xaasaskiisii ka mid ahayd. Waxaa Ilaahay wuxuu ka siiyey laba carruura, Cumar, Cumarulakbar, iyo Ruqaya bay u dhashay. Duuduubkii iyo gebagabadii marka lasoo ururiyay, Ibnu Sacd kitaabkiisa Atabaqaat, mujalladka saddexaad, safxada 13, wuxuu leeyahay: jamiicu waladi Cali bni Abi Taalibin radia Allahu canhu lisulbihi 14 dakaran. Awlaadii Cali bin Abi Taalib uu dhalay waa 14 wiil, wa 19 imra'a, iyo 19 gabdhood wey buu dhalay Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu wa ardaah. Aad buu markuu muslimay, intee jir buu ahaa Cali? Way isku khilaafeen taariikhyahanadu markuu muslimay. Qaar waxay leeyihin horta waxay leeyihin horta qaangaar ma ahayn. Waxay leeyihiin badankoodu, Alxaafid Ibn Alxajar Fatxulbaariga mujalladka toddobaad, sidoo kale kitaabkiisa Alisaaba mujalladka afaraad, wuxuu leeyahay: wulida qabla albicthati.